Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay. Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan?
Sax.
Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya oo garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Diamond waxaan leeyahay, de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ay isdoortaan nahay. Wixii dumar aan adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yiraahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Nacima Dheeman baa ku filan. Basra dee ayadaa Nimca ku filan oo jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, waxna yeele. Marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay, dee aniga Nacima Dheeman baan qabaa, naa kalena ma rabo, mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaa damacday, dhakhtar baad aaday. Dhakhtarka aada, dhakhtarku wuxuu ku dhahay isqalan, already naasaa kugu yaalo. Basray, Basra, inaad iska samir, isdeji, caadi iska dhig.
Calafkaaga sida calafkaaga.
Warqaalid inaadan aad baan kuusa wani Nacima Dheeman waxa uu gurigaa leeyahay.
Hambali aan leeyahay adeertayda.
Soomaali weyn dhammaan oo gurigaa leeyahay. Wani I love you, guuleysta.
Tiimkeeda Intii garab taagneed waxaan leeyahay congratulations.
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, I love you, guuleysta. Dulmigana ma fiicno. Soomaali moogta dulmiga ma jecla, hadda kuu sheegaya, Qaalido.
May maba Ilaahayna ma jecla.
Ilaa maya, Soomaalida waxaan kuu sheegay, fiiri, qabiil qabiil loo kala baxo wax walba, laakiin markay arkaan qof laga galdaran yahay, Soomaali oo dhan ayaa kugu gurmanaysa. Maxkamadda maanta meel Soomaali oo qabiil walba le meel aan kan istaagnaa weynay oo kulligood teleefanada laga qaaday.
Maasha Allah.
Bal ka war inaad waxaa ka war adiga.
Markii dulmiga Soomaalina ma jecla, waa run. Ajaanibku xataa dulmi ma jecla. Ilaahayna ma jecla.
Marka inta kalena horta awguriyaan leeyahay, garyaqaana wuu soo baxayaa maxkamadiisii maanta. Case culus, casekii beentaha lasoo qoray, wixii oo dhan TVyaasha dhan baa mar dhow laiskugu wici doonaa. Websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalistiska ay dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaana wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay. Gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Intaasna inaad garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman.
Waa Maraykan.
May, waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Ismi ma waananta ka hadlayaba aniga. Waxaan sharciga adduunka yaala sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaan ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basra, Basra, Nimca, Nimca buu ku filan. Basra inaan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan aw guriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qor taas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleyso inaad.
Thank you inaad madaxa korkiisa sharafi
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.
Kaa qaadan. Haye, haye, kaaso safar salaama. Ya ninkaa garyaqaana hawshiisa meel fiican bay maraysaa kulley inta anigu xogta ka hayo. Waana run oo informationo badan oo khaldan baa laga gudbiyey, been baa laga qoray, hoogii ba baa lagu soo eedeeyey. Laakiin adduunyada corruption meelaha qaar kama shaqeeyo, been meelaha qaar kama shaqeyso. Xoogaagana ku siinaya iyo markhaati fur beena ma jirto. Wuuna soo baxaya ninkaas. Dee xogta saxdaana wax waana soo gaargaaraan dadka u dhow ama dee waxyaalaha saxda ee exactly meesha wax marayaan laguma sheegayo. Laakiin always qofka la dulminaya Ilaahay baa la jira. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Maraykanna, ninkaa dhalinyarada walaalkiina garab istaaga. Qofku sax iyo khaladba maalinkay tagto dhiig iyo diin iyo muslimnimo aduu kula dhasha.